Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mid ka mid a ogaasyada Soomaaliyeed oo muddo ka badan 20 sano ka maqnaa dalka. Warbixintaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Axmed Cumar Munye.
Ugaas Cumar Geele Maxamed oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ay ku helinayeen socdaalkiisa odayaal dhaqameed ayaa waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugaaska oo muddo 20 sana ku noolaa dalka Ingiriiska ayaa waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, wasiirka qorsheynta, xildhibaano ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah duubabka dhaqanka. Soo dhoweynta ugaaska kadib, ugu horeyn waxaa warfidyaanada la hadlay xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi oo tilmaamay in ay aada u soo dhoweynayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in uu ugaaska soo gaaro magaalada Muqdisho.
Waxaan rajaynaynaa waayadan dambeeto xoogaa dhinac walba Soomaalidu waa ka kharribantay, marka inuu dhaqanku sidiisii horena uu ku soo noqdo, ugaaskuna uu waddanka muddo badan buu ka maqnaa oo 20 sano ku dhow dhow, uu insha Allahu ka qayb qaato sidii loo dhisi lahaa iyo glaalka Soomaaliyeed inoo socda. Aad iyo aad baan ugaas ku leenahay soo dhowow.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ugaaska in muddo 20 sana dalka in uu dib ugu soo laabto.
Waa magaalo madaxdii dowladda federaalka, imaatinkaagana muxuu ahaa dhiirigelin weyn ayuu gelinayaa shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalkana waxaa ka go-an ugaas in dhaqanka oo ah udubdhexaadka ummadda Soomaaliyeed in doorka dowladnimada kaalinta ugu muhiimsan ay leeyihiin inay ka qaataan.
Sidoo kale waxaa madasha soo dhoweynta ugaaska ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi oo carabka ku adkeeyey in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay ka faa'iidaysato khibradda ugaaska maalmaha uu kusii sugnaan doono magaalada Muqdisho.
Waana ku soo wada dhoweynayaan. Waxaad la kulmi doontaa qaybo kala duwan ee dhaqan iyo bulsho iyo madaxda qaranka isugu jirta iyo xukuumad iyo baarlamaanba. Astaantaas waxaan u sheegaynaa in la ogaado in Soomaaliya dowladdeedu ay diyaar u tahay inay qaybaha bulshada oo dhan xurmayso, xiisaha iyo xurmada lagu hayana adaa.
Ugu dambeyntii ugaas Cumar Geelle Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan madaxda qaranka iyo duubabka dhaqanka sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho.
Sabab waxa weeye cimrigaygu intuu macno lahaa, hadday tahay ardaynimo iyo hadday tahay shaqo, weligay hameen meel ugama bixin, iyadaan joogay intaa ilaa aan agaasimee ka noqday, ilaa ardaynimo dugsi dhexe bilaabay aan ka ahaa, iyadaan joogadoo meel ugama bixin. Marka cimrigaygii waxaad garan kartaan intuu macnaha lahaa meesha uu ku baxay weeye. Marka maadaama aan jeclahay, iyaduna xaq badan igu leedaho isoo korisay, waxaan is idhi xaqaagii orod baad kaga baxdayoo adoo aan diyaarsanayn baad ka baxday markii la baxayey. Marka talow ma xaqaagii baa maanta Alla kuu guday baan is idhi. Aad baad u mahadsantihi.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.